Waryaa, magaca?
Cali.
Qolabaad?
Horta.
Yaa ka tag?
Waxaan ka ahay reer Daahir.
Xaggaa lagaa soo qabtay?
Halkan baana ku soo qabto, waana wanjaro, meelkaana ku qabtay Gooja Cad.
Saa lagula dhaqma?
Waxaa layla dhaqmay qoryo adigu haysaan, waxaa wadaa saa layla dhaqmay.
War ha odhanayba.
Wiilkan dhalinyarada ah ee ciidanka qaranka waa xiniya buur, waa laandheere laandheere dhalay, isaga oo cadow shisheeye gacanta ugu jira oo ay doonayaan inay si been abuura muuqaal uga duubtaan buu yidhi. Maxaan ku waramaa buu yidhi, qori baabad igu haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalka wardaadan, mar labaad iyo miskiinkii yaraa ee idinla dhashay. Dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland, madaxweynta reer Soomaaliyeed meel ay joogaanba, soo dhadhawaada. Qof kastoo muuqaalkayga daawanaya waxaa laga codsanayaa inuu kanaalka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka uu like gareeyo oo uu share gareeyo oo uu la wadaago dhammaan asxaabtiisa. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan rog cadaagi soo ragaal celi. Waxaan maanta ama caawa wakti kasta ay ku tahay aan doonaya inaan isdul taagno sida ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen, go'aamo ama awaamir kasoo baxday ciidamada qaranka, awaamirtaasi oo khuseysa dhammaan yacni dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee ciidanka qaran ah, iyo sidoo kale dhammaan inta sida maalinlaha ah markaasi muuqaalo usoo duubi jirtay markay barnaamijyo ama brogramo ama howlgalo ay ciidamada qaranku ay fulinayaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya asxaabtada qaaliga inaan isdul taago waxa weeyaan runtii maxaabiis aad iyo aad u tiro badan oo baraha bulshada lasoo dhigayay oo lalahaa waa maxaabiis ciidamada qaranka ka mid ah oo huwanta gacanta ugu jira oo la laayay ama la bireeyey ama la gowracayba. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan iyana isdultaaga waxa weeyaan guul dhammaan reer Somaliland ay gaadheen oo aan doonayo inaan markaasi iyagana aan la wadaago asxaabta reer Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Bal soo dhadhawaada, ooda dhacmeed say u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Muuqaalka hala lay gareeyo, meel dheer muuqaalkan hala gaadhsiiyo asxaabtada qaaliga qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh. Muuqaalka hala lay gareeyo, kanaalkana subscribe markaasi inuugu cumaamada. Dabcan sida maanta warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegayso ama qodobo ku xusan oo baraha bulshada aada loo wareejinayay oo khuseeya ciidamada qaranka, dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee ciidamada qaranka ka mid ah ayaa markaasi baaq ay usoo saareen ciidamada qaranku. Baaqaasi maxa uu yahay? Baaqaasi muxuu xambaarsan yahay? Asxaabteeda qaaliga, baaqaasi waxa uu khuseeyaa qof kasta oo ciidan qaran ah oo markaasi aaladda baraha bulshada muuqaalo kusoo gudbin jiray. Waxaa waraqadaasi ku xusnaa in qof kasta oo ciidanka qaranka ka mid ah aanu duubin ama aanu muuqaalo ka samayn dhacdo kasta oo ciidamada qaranku, howlgal kasta oo ciidanka qaranka uu fuliyo yaan wax muuqaal ah laga samayn, sida ay markaasi xuseen wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Haddaba maxay tahay sababta ay waraaqdan ama bayaankan ay usoo saareen wasaaradda gaashaandhigu? Runtii markaad nin ciidan qaranaa tahay ee aada jiid joogto ee aada dalkaaga iyo dadkaaga aada cadowga shisheeye ka difaacayso, waxaa jira xog si dhib yar kaaga bixi karta, xog ciidanka qaranku uu rabo inuu fuliyo oo si dhib yar kaaga bixi karta. Tusaale ahaan, sidii barihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay, waxa weeyaan ciidamada qaranku markay howlgal fulinayaan ee ay rabaan inay program sii sameeyaan, iyagoo oo aan programkii ama howlgalkii fulin horteed baaba markaasi baraha bulshada lagu arki jiray fiidiyoyadii howlgalkii oo aan ciidamada qaranku fulin oo weli alaana aan dhicinba, ficilkii iyagoo sii socda, iyagoo isdiyaarinaya, iyagoo gawaadhidoodii iyo qalabkoodii sii wata baa dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay ciidamada qaranka ay markaasi baraha bulshada soo gelin jireen, iyagoo yani iyaga laftoodu dareen ahaan ama guul ahaan Jamhuuriyadda reer Somaliland meel ay joogaanba u gudbinaya. Laakiin xogaha aada bixinaysaan si dhib yar cadowga ayaa kaaga faa'iidaysan karaa.
Waxaa laga yaabaa adigoo raba inaad weerar qaado inaad sii duubto ciidankiiyo tawaabushaystay, ciidankiiyo sii socda, ciidankiiyo markaasi gawaadhidoodii iyo hubkoodii iyo qalabadoodii diyaarsaday ama rakibtay, inaad xogtaasi aad baahiso, xogtaasi uu cadowgiisi dhib yar u gaadho, cadowgiina markaasi uu u diyaar garoobay inuu iska kaa caabiyo, tusaale ahaan, ama meeshiiba kaaga guuro, positionkii oo markaasi maran aada u tagto aad rabtay inaad howlgalka ka fuliso. Sababahaas baa ciidamada qaranka lagu soo saaray bayaanka kan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya asxaabtada qaaliga inaan xusaa waxa weeyaan guul Somaliland u dhalatay, guul Somaliland meel ay joogtaan ba u dhalatay. Barihii ugu dambeysay muuqaalo aada iyo aada u tiro badan baan soo gelaya YouTube-kayga aan kaga hadlayo in ciidamada qaranka la istaago, dirayska la qaato, ciidamada qarankooda dhiirigelin iyo markaasi xiniyo lala barbar istaago. Waxaan ahaa shakhsiyaadkii ugu horeeyey dirayska xidha ee baraha bulshada muuqaala soo geliya, ciidamadooda qaranka taageera. Waxaanan anigu 8-daa bilood ee dagaalku socday aan garabkooda ahaa ciidamada qaranka, garabkooda aan ahaa ciidamada qaranka, aniga oo markaasi si maalinla u dhiirigelin jiray, si maalinla mawduucyo ugu samayn jiray, si maalinla markaasi maalin walba odhan jiray qaranka, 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 qaranka aan odhan jiray. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah in dhammaan reer Somaliland yar iyo weyn ka midaysan yihiin in ciidamada qaranka la garab istaago, in ciidamada qaranka la garab istaago, fanaanin ay garab istaagaan, salaadiin ay garab istaagaan, dhalinyar kale oo baraha bulshada isticmaasha ay garab istaagaan, siyaasiyiin ay garab istaagaan, ganacsato ay garab istaagto. Markaasi baaqayagii ama qayladhaantaydii aanu wadnay, alxamdulilah, way noo hirgashay, way noo hirgashay oo maanta dhawaaqayagii meel leer buu gaadhay. Yar iyo weyn muuqaaladii aanu duubi jirnay waxay guubaabo iyo garab istaag u noqotay ciidanka qaranka. Maantadan aan idinla hadlayay garankeedii hore Hargeysa Stadium isku soo bax aada iyo aada u ballaadhan oo ciidamada qaranka lagu taageerayo baa halkaasi ka dhacday, halkaasi ka dhacay. Isku soo baxaasi dadyo kala gedisan oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh, oo fanaaniin leh baa maanta cududa ay ciidanka qaranka la garab taagan yihiin muujiyey. Alfanaan Cabdiraxmaan Oday oo isagu laftiisa fanaan ah, Nashma Nashaad oo iyada lafteedu fanaaneed ah, iyo sidoo kale siyaasiyiin aad iyo aad u tiro badan baa markaasi garab istaag u muujiyey ciidamada qaranka. Waa Ilaahay mahadii, waa guul hor leh maanta in ciidamada qaranku yar iyo weyn Somaliland ay garabkooda yihiin. Guushaan maanta raba asxaabtayda inay la wadaagaan waa guusha, waa hadafkii iyo himiladii aanu lahayn in ciidanka qaranka in la garab istaago. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo dhabeeyey. Marka huwantii iyo baryo culustiisa soo kaashan jirtay, waxaan filayaa godkooda inay biyo ugu soo galeen, godkooda inay biyo ugu soo galeen oo ay maanta tolay ibixiyo ibixi ay taagan yihiin, ibixiyo ibixi ay taagan yihiin. Qodobka saddexaad ee aan saxaabtayda qaaliga qiimaha sharafta leh aan doonaya inaan idinla sheergaraya waxa weeyaan hal video oo aan baraha bulshada ku arkay iyo sidoo kale maxaabiis aad iyo aad u tiro badan oo ay huwan tulaysay baan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Horta bal videoga aan baraha bulshada ku arkay aan idiin sii daayay ila daawada.
Warya, magaca?
Cali.
Qolabaad?
Horta.
Yaa ka tag?
Waan ka ahay reer Daahir.
Xaggaa lagaa soo qabtay?
Halkan waana ku soo qabto, waana wanjaro, meelkaana ku qabtay Gooja Cad.
Saa lagula dhaqma?
Waxaa layla dhaqmay qoryo adigu haysaan, waxaa waa saa layla dhaqmay.
War ha odhanayba.
Okay, waa daawateen. Waa wiil dhalinyar ah oo ka mada ciidamada qaranka oo maxbuus ah oo ay huwantu gacantooda ku jira. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa la rabaa in la wareysto in wax aanu jirin bulshaweynta reer Somaliland iyo madweynta kale Soomaaliyeed ee adduunka inagula nool uu gaadhsiiyo. Maxaa aad tabanaysaa? Sidee baa lagu soo dhaweeyey? Sidee baad markaasi lagu qabtay? Baa mid kamarada ka duubaya uu leeyahay. Wiilkan dhalinyarada ah ee ciidanka qaranka waa xiniya buur, waa laandheere laandheere dhalay, isaga oo cadow shisheeye gacanta ugu jira oo ay doonayaan inay si been abuura muuqaal uga duubtaan buu yidhi. Maxaan ku waramaa buu yidhi, qori baabad igu haysaaye, qori baabad igu haysaaye, maxaan ku waramaa buu taagan yahay.
Maxaan hee ku waramaa? Nin qori lagu hayaa miyuu hee war bixin dhiibi karaa? Waa maya. Haddaba madweyntii kale adduunyada nagula nooleed ee Soomaalihayd, gobonimadii aada u sheeganayseen Dhulbahantow, gobonimadii aada Majeerteenow u sheeganayseen, maxaabiistii aada lahaydeen si fiican baanu la macaamilnay, miyaanay ahayn macaha maxaabiista habeenada saqda dhexe guryaha lagala baxayo, habeenada saqda dhexe guryaha lagala baxayo ee aada soo baraynaysaan, ee aada faamiliyadoodii iyo heladoodii aada garaacaysaan, ee aada leedihiin annagaa idin soo badbaadinayna, ee markaasi lacag noo soo dira, kadibna lacagtii faamiliyadoodii sidii makafayaasha intaad lacag ka furataan kadib dilaysaan, kadib aada gacanta u gelinaysaan huwanta? Miyaana taasi ahayn? War gobonimada aada sheeganaysaan inaan aada abti u tihiin oo hooyadii Laascaanood idinla joogto, oo magaalada Laascaanood ay ku nooshahay, oo abtiyaashii Laascaanood ay joogaan, baa laydinla soo hadlo, lagu uri inankii aad abtiga u haydeen baa gacantiina ku jira. Kadib aada raadiseen, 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 meeshuu ku xidhan yahay aad ka soo hesheen guri ka mid ah magaalada Laascaanood gudaheeda, isagoo maxaabiis kale lagu haysto oo dad shiciba ay ku haystaan, eheladoodii iyo faamiliyadoodii sidii magafayaasha ay kolba mid la soo baxayaan oo ay garaacayaan oo ay leeyihiin ilma adeeraya lacag madax furasho ah keena. Kadib markaad kala soo baxdeen wiilkii aad abtiga u haydeen, aada idinkuna huwan gacanta u geliseen oo aad tidhaahdeen maxaabiis buu ka mid yahaye, maxaabiistaas wax la qaba. Gobonimadaad sheeganaysaan waa tee? Haddaba reer Somaliland baan soo noqonayaa, reer Somaliland baanu soo noqonayaa oo gobonimo iyo garaad badni iyo sida oo kale naxariis badan qalbiyadooda ay ku duugan tahay. Bar intuu dagaalkaasi socdo, inta barnaamijkaas Laascaanood iyo huwan lagu soo afjaraya uu socdo, qof bila-aadan ah oo naxariis muujin karaa yaanu jirin. Naxariista iyo Ilaahay oo adduunyada ka leeyahay gobonimada halkaasaynu iska yara dhiganaa muddo dhowr bilooda. Runtaa idiin sheegaya, muddo dhowr bilood ah naxariista halkaasaynu iska yara dhiganaa oo dhaydaahee layska lisayaaye. Ilma adeerayaalow, xaarka isku xejiya huwanay. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Ma jecli mawduucaaga inaan ku dheeraado, mana jecla asxaabtayda qaaliga qiimaha leh inaan aad iyo aad idinku sahee taraaro. Huwan iyo ciidamada qaranka ha loo kala baxo. Muuqaalo iyo fideoyo baraha bulshada lasoo gelin karaana ma jiraan. Anagu warbixintayada waanu raadsanaynaa. Dhammaan reer Somaliland warbixinta iyo halkay wax marayaan xogogaal baanu unahayo, waanu usoo gudbin doonaa, anagoo fideoyahee la sheergarayneyn, anagoo markaasi muuqaalo ciidamada qaranku leeyihiin aanan soo qaadanayn, laakiin xogta oo sax ah intaanu soo data collection sameyno, datada soo uruursano, baanu idinla soo sheergaraynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan odala YouTube-ka subscribe hala saaro. Guul iyo gobonimo Somaliland meel aad joogtanba. Ciidamada qarankana aad baan ugu faraxsanay in maanta garabkooda umadweynta reer Somaliland gebi ahaan ay hee garabkooda yihiin, oo dhammaan dhalinyaradii reer Somaliland, dhammaan majaajilistayaashii, dhammaan abwaanadii, dhammaan siyaasiyiintii, dhammaan fanaanadii, dhammaan cuqaashii, dhammaan intii arday ahayd wax baranaysay ay maanta garabkooda yihiin. Waxaa leeyahay waa guul hor leh oo ciidamada qaranka usoo hoyatay. Aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Like muuqaalka hee ha lagu cumaamado. Waxaad leeyahay noola kulantee.